Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa idin salaamayaa Soomaali weyn meel walba ood iga fiirsataan. Soo dhawaada iyo walaashin Fahiimo kanaalkeeda qurxinta kusoo dhawaada. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaq. Walaalahay qaali, Ilaahay waxaan ka barinay kuwa xafido inuu naga dhigo biidni illaahi kariim, inuu Ilaahay naga dhigo kuwa xafido. Ilaahay baa u xafido, bini aadan wax ma xafidi karo. Ilaahay kuwa xafiday Allaha naga dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada walaalahay qaali. Ee reason maanta sababtan usoo galay waxay tahay, waxaan rabaa, waana marka ugu dambeysay noocan idinla hadlaayo, waa biidni illaahi kariim noocan idinla hadlaayo, rag iyo dumar, sheikh iyo shariif, inaad fadhiisataanaan rabaa, idhegaysataan. Waxaa idiin sheegaya, waxaan rabaa YouTube le iyo YouTube la la-aan, qof YouTube la ah, rag iyo dumar, qof walba Soomaaliya, sheikh iyo shariif, waxaan rabaa inaad waqti isiisaan, aad fadhiisataan oo hadalkaan leeyahay aad dhuuxdaan. Walaalahay qaali, Soomaali baa tihiin, Soomaalina waa walaalahay. Anigu saan aaminsanahay, Soomaali waa walaalahay. Soomaali oo dhan, qof walba af Soomaaliya ku hadla waa walaalkay, waana walaashay. Saasaan aaminsanahay. Inaad dad adduun Soomaaliya kala tagtay waa ogahay, laakiin anu saasaan aaminsanahay, ilaa aan ka dhimanayana saasaan aaminsanaanaya. Walaalahay qaale, sabab baan usoo galay. Sababtaan usoo galay, asxaabtayda, waxa dhacaya social media waa la qof shaqaysan ahay, qof shaqaysan ahay, qof howlo badan ku furan yihiin ah. Sababta aan YouTube ugu jiro waa taqaanaa dabeecadayda. Anu YouTube inaan Soomaalida wax ka caawiyo, caafimaadka, qurxinta, waxyaalaha noocaa samaaye. Anu qabiil lama caayo. Waqti badan baa idinla joogaya. Shaah, bakeeri shaah iyo biyo soo qaato. Qabiil lama caayo, caytin kalena ma caayo, qof kalena ma caayo, cayna uma soo fariisto, qabiilla kama hadlo. Waxaa ima xiiseeyaan ma xiise geliyo. TikTok ma lihi, Snapchat ma lihi, waan leeyahay, waa xiran yihiin dhammaantood. Facebook waan leeyahay, wuu xiran yahay. I'm not interested. Mi fahantay walaalahay qaal? Qofka noocaasa ah intaana kuma soo gaarin jiljilaac. Cayda marka ugu horreyso la caynayo ma aha. Cay badan baa hore la iisoo caayay. Cay qof waxaan ahay qaadan karto. Alxamdu lilaahi calaa kulli fi xaal. Qof noocaasa ahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka ujeeddada aan usoo galay waa saddex qaybood. Saddex qaybood waa ujeeddada aan usoo galay, waana marka ugu dambeysa noloshayda wax noocaasa aan ka hadlayo. Saddex nooc, saddex sababood baan usoo galay walaalahay. Kow, waxaan rabaa inaan wiilkii aan kala tagnay aan la hadlo. Labo, waxaan rabaa Soomaali weyn, rag iyo dumar, sheekh iyo shariif, inaan idinla hadlo. Wax yarna waxaan rabaa ugu horreyn inaan ka dhaho videogan shacabkayga isoo weydiiyey: "Fahiimu, wax ka soo dheh, wax ka soo dheh, kan megiisi ka soo dheh." Wax yar baan ka leeyahay, oo wax yaroo aan wax weyn ahaynaan ka leeyahay. Aad baa idiin salaamaya. Ii saara like-ta, qofkaan weli subscribe ii saarina ii saara. Soomaali, Ilaahay waxsan kuwa aan hanuunsanayn waxsan Allaha kusoo hanuuniyo biidni illaahi kariim. Videogan la wareejinayo anugu waa arkay tuuta labaatankii iyo wuxuu ahaa 2020-kii u ahaa. Waqtigu ka ahaa, laakiin ma garanayo maalinta oo la duubay ahayd, ma garanayo oo Ilaahay iga sarreeyo. Mar dib damban ugama jawaabayo haddii laysoo weydiiyo. Jawaabtaydaas waa inaad ku qanacdaan. Ma garanayo, Ilaahay iga sarreeyo, ma garanayo waqtigu ahaa, laakiin 20 maalintu ahaa ma gara. Qofkii duubay baa yaqaano maalintu ahaa. 2020-kii u ahaa. Hala duubo video, hala duubo, wax kasta haloo, sabab kasta ha loo duubo. Wiilka aan kala tagnay ha u duubo, ujeedo kasta uu kalahaa ha u duubo, laakiin marka ujeedada uu lahaa uu ka fushtay inuu iska tirtiraa, fahmaysaa? Marka videogaas halka aniga Qadar meeshan wuxuu ka tegey, gurigan wuxuu ka tegey uu Manchester dhinac ka degay Abriil 20-kii, 2020-kii Abriil, 2020-kii Abriil wixii ka dambeeyey laba jeer uu gurigeyga yimid. Isla 2020-kii laba jeer, mar videoyada waxa soo qaadanayay wax lagu duubto iyo mar kale. Kadibna London u aaday. Ma arag, ma arag, kadib ma arag. Fahmaysaa? Aniga madaxayga waxaa laysiiyey 1-dii Sebtembar ee 2021, Sebtembar 1-deeda. Ajir xasanaad Allaha ka siiyo Sheekh Dulmidiid waa iga caawiyey. Intaasa uga baxaya, intaasa uga baxaya. Waxaan la hadlayaa wiilkii aan kala tagnay. Ummaddu way kala tagaan, dadku way kala tagaan. Nabad waa lagu kala tagaa, waa la kala danaystaa, waa la iscafiyaa, waa la kala danaystaa. Halkaasaana lagu ku dhammaataa wax walba. Hawsheenna way dhammaan la'dahay. Marka adigaan kuula hadlaaya, weligay qalbigayga ma soo gelin wiilkaa xumee. Haddaan ku xumeynayo kuma caawiyaan. Hadalladaydii hore waxaa ku jiray, haddaa xitaa aadan aniga aad i rabin, fiidiyowadayda hore haddaa xasuusataan, qofka xasuusta, waxaa ku jira xitaa muhiim maaha in aan ila joogto, waa danaysan kartaa, duurka UK waa ka geli kartaa. Maalin inaan xumaan caloosheeda kuuguma hayn, dhibaatana kuguma fakarin. Marka waxaan waa camal shaydaan waaye, waa camal ibliis waaye waxa socda. Ummaddu way kala tagaan, ummadda dadku way kala tagaan, way isfuraan, way iscafiyaan, way kala danaystaan. Adduunyadu ani adi keliya maaha, waa ardu waasic waaye. Dab iyo dhagax baa lasaga kaay dhigay, dab iyo dhagax baa lasaga kaay dhigay. Waxaa lasaga kaay dhigay wax dhibaato soo noqnoqota. Waxaan anu cafiy masaabax baa iga tahay. Wax xumaanana qalbigayga kuguma jiraan. Danayso, weli yar baa tahay, danayso oo danahaaga iyo wixii danta kuugu jirta raaca. Cidna anuu qabiil kama hadlo, TikTok ma lihi, qabiilla kama hadlo, qabiil lama caayo, qabiil lama raadsado, qabiilla wax ima siiyaan, qabiilla kuma tiirsani. Ilaahay iyo naftayda iyo dadnimadeedaan ku tiirsanahay. Marka TikTok dadka iscaayaysaan, ismagaciiseynaysaan, aad isweheshanaysaan, aad marna isku qabiilka tihiin, marna iscaayaysaan, wax alle iyo wixii aad hore u samaysay waa dhaceen. Laakiin waxaa maanta meesha aad joogto ma sheegan. Haddaana shalay anugu ku istaagi lahayn, maanta meesha iyo waxa aad ku faanayso iyo waxaad nolosha ku faanayso, meesha aad taagan tahay, ma aad Ilaahay ka sokow anaa sabab ah. Ma sheegan, Ilaahay ka sokow anaa sabab ah. Intaa inaa xeerisaan rabaa, intaas inaa xeerisaan rabaa. Wax alle iyo waxay aniga igu saabsan ood hayso, intaa adoo xeerinaya inaad tirtirtaan rabaa. Wax aniga adiga nagu saabsan, wixii aad bixisay adaa og meeshay aadeen. Soomaali waa usoo noqonaya iyo YouTubeleyda waa usoo noqonaya. Adiga adoo xeerinaya, maanta meesha aad joogta Ilaahay ka soko maahe anugu inaan sababo ahay. Adoo xeerinaya, dhibaato dambe adigu aad lug ku leedahay yayse isoo gaarin dhinacayga, dhibaata kaaga imaan mayso, iyo isoo gaarin. Wax alla iyo wixii aad aniga iga hayso iska tirtir, noloshaada raaco, mustaqbalkaaga raaco, futurekaaga raaco. Anigana sidoo kale dhibaato dambo yaysana kala gaarin biidni Illaahi kariim. Qori iyo dabna yaa lasoo kaay dhigin. Qor iyo dab markaa hal qof isqabsataanba laysku soo qaato, Yaa la soo kaay dhiga. Dadka taleefanada waa layska wax walba oo taleefonkaaga ku jira oo aniga igu saabsan iska tirtir, noloshaada raaco, howlahaaga fusho. Adduunka full of opportunities. Waa codsi, waana marka ugu dambaysan kaa codsanayo. Dhibaata dambo iyayna kasoo kala gaarin, magaceena dambe yaan la soo qaaday. Dadku waa kala tagaa, halkaasay sheekadooda ku xirantaha. Nin walba noloshiisuu raadsadaa. Waxa dhibaato waxaa waaye waa shaydaan shaqadiis. Waxa socda aan dhammaanaynin, shaydaan shaqadiis. Aniga cadowgaaga maahi, cadowgaaga maahi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waan Ilaahay ka baryayaa in aad igu ixtiraamto wax alla wixii aniga igu saabsan oo gacan kale bini aadan geli kara, dhibaato iiga imaan karto, inaad iska tirtirto, noloshaadana raacato, dab iyo qorina aan lasaga kaay dhigin. Waa Ilaahay ka baryayaa, adigana kaa codsanayaa. Intaa igu xeeri, cadowgaaga maahi. Shalayna ma ahayn, maantana maahi, berrina ma noqon doono. Intaasaan uga baxayaa wiilkaas. Soomaali weyn aan usoo jeesanaya, Sheikh iyo Shariif, YouTube le, gabar iyo wiil kuwaan ahayn, shacabka kuwayga, kuwa kale, waxba igama dhibayso. Cayleecaay waxba igama dhibayso. Adkaysigeedii iyo kalsoonideedii iyo maskaxdeedii, deganaanshaheedii baa Ilaahay ii siiyey. Idinkaa idinla hadlaaya, youtuberada idinla hadlaaya, gabar iyo wiilba, qof walba Soomaaliyaan la hadlaaya. So social media waxay noqotay meel qabiil looga dhaqmo, qabyaalad, qabyaalad looga dhaqmo. Waxay noqotay meel jifi jifi looga dhaqmo. Waxay noqotay meel dhibaatadeedu badan tahay. Waxay tahay meel gabar videogeed la wareejinayo. Waxay noqotay meel ay caadi noqotay in dumarkii video waxoodii iyo cawradoodii iyo coobtooda la wareejiyo. Ay noqotay wax caadiya. Wax caadina maaha. Wiilasha keliya maaha, ma aha ragga keliya, dumarka waxaa dhagahayga ku maqlay wareejinaayo, dhahaayo, "Luuqan kuugu soo diraya, teleefonkayga waa kaas, igala soo xiriir." Luuqa waa rag iyo dumar. Wax caadiyay noqdeen, wax caadiyay noqdeen. Ceebtii dumarka iyo candhadii dumarka in la wareejiyo caadina maaha. Waa ummaddu markay gadoomayso oo ummaddu la halaagayo, waa waxaa markay caadiga noqdaan. Marka Soomaali weyn, rag iyo dumar, qabiilkaa doonta ahaw, anu qabiil kuma dhaqmo. Qabiil waan leeyahay, qabiil kuma dhaqmo, ma caayo, ma hadal haayo. Qof kastoo Soomaaliya oo luqadda Soomaaliya ku hadla waa walaalkay, ixtiraam buu iga mudan yahay. Qabiil wax ima siin, wax iima tarin, garab kama helin, garac, maxaa la dhahaa, gacal kama helin, waxba iima tarin qabiil weligay. Qof qabiilkayga Yuusuf Daarado YouTube lahana weligayba ma arag. Marka meeshan waa meel yaab leh. Social media waa meel balaayo iyo jifi jifi iyo waxaan la garanay iyo ummaddii meel halaag waay, halaag waa meel halaag. Jifi jifi iyo balaayaa laisku magaciisiinaya, laisku xumayna. Waa meel xumaanteedu badan tahay, meel xumaanteedu badan tahay waay. Labadii walaalaha laysku diraayo. Marka waxaa idinka codsanaya oo Soomaali weyn, qabiil kasta lahow, rag iyo dumar, sheikh iyo shariif, waxaa idinka codsanayaa gabadha walaashiino af Soomaaliga ku hadlaysa, aa idinka codsanaya Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis aa idinka codsanaya, oon dhibaato kale u baahnayn, dhibaato ku filan soo martay. Waxaan idinka codsanayaa wixii aniga aan igu saabsan oon aniga aan leeyahay ood aragtaan inaad iska tirtirtaan Ilaahay daraaddiis, inaad iska tirtirtaan, inayna iga hadlin, inaydana wanaag maahee wax kale ku saabsan aysana isoo hadal qaadin. Hadduu idiin saaran yahay videogaas la wareejinayo, Aad markaad iska dejisaan Shiine Culay, aad iska dejisaan walaalkay qaali, aad iska dejisid Maxamed Buskut walaalkay qaali, aad iska dejisaan CK walaalkay qaali, aad iska dejisaan Ilaahay dartiis iyo gabar Soomaaliyeed oo idinka codsanaysa. Qof alla iyo qofkii video aan leeyahay, gabar iyo wiil, noocuu rababa ha ku yimaado social media, arka inuu iska tirtiro waa idinka codsanayaa Ilaahay dartiis, idinkoo eegaya inaad xaasas leedihiin, inaad hooyooyin leedihiin, inaad gabdho dhasheen, idinkoo dumarka ixtiraamaya. Aniga keliyana maahee, gabar walba waa in dhaqankaa laga tirtiraa YouTube iyo meel walba iyo TikTok. Dhaqankaas aad ka tirtirtaan, qofkii sameeyana aad maxkamad soo saartaan. Waxa caadiga noqday waa inaad mas-uuliyad wiil walba saaran Soomaaliyeed waayo. Kan samaynaya waxaa, kan waxaa sameeyey, inaad maxkamad soo saartaan, ood cambaaraysaan, ood ceebaysaan. Isla markiina qofkii alle iyo qofkii gacantiisa gabar gabdho sameeyaa jiro, gudbiyaa jiro, aad tirtirtaan oo gabdhaha iyo dumarka ceebtooda aad asturtaan, oo aysan wax caadiya noqon, wax caadiya aysan noqon oo laisku caayo, magaciisiyo qabiil loo bedelo, la kala safto, laysku magaciisiyeeyo, ay qofkii dhibaato uga timaado. Waa wax maalin walba dhaca, maalin walba wax dhaca waaye. Dhaqankaa waxaa idinka codsanayaa, sheekh iyo shariif, wiil iyo qabiilkaa doonto ahaw, Soomaaliya Muslim bay u badan tahay, Ilaahay dartiis inaad dhaqankaa ku beddeshaan. Dhaqankaa ay caadiga noqday, aan caadiga ahayn, laakiin wax aada u xuna, idinkoo hooyo leh oo xaasas leh oo gabdho dhalay, rag iyo dumarba, waxa aad ka samayn kartaan inaad ka samaysaan. Intay socon karta way socotay. Dhibaato fara badan baa Soomaalida ay ku haysaa. Wax wanaagsan ma aha, wax carruurteena u wanaagsan ma aha. Inaad isku daydaan, aad isku adkaysaan, qabiilkaa doonto ahaw, in aad la dagaalanto naag cawradeed in dibadda lasoo dhigo. Shiine Culayna waxaan kaa codsanayaa, Shiine Culay, Ilaahay dartiis, ilmaadeernimo, Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanayaa ina aad iska dejiso oo aad iska tirtirto. Maxamed Buskut wuu samaynayaa sidoo kale CK. Qof alle iyo qofkii arka aniga video aan leeyahay, waxba ha suu ku soo galay, iska daa, iska tirtir oo wanaagga ka shaqeeya, oo dhibaatada iyo magaciisiga ay keenayso dumarka u keenayso, noocay dumarku raba ha ahaadaan, mid yar, mid weyn, wax la caadaysto maalin walba, maalin walba la caadaysto, wax wanaagsanna maaha. Fahmaysaan? Waa Soomaali weyn baan la hadlayaa. Idinkaa jifidayda ah, jifi jifi wax ma aqaanaano, qabiil qabiil bakeeri shaha cidna iguma siin. Soomaali weyn, ragga Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, jifi kasta ahow, adaa jifidayda ah, adaan kula hadlaya. Waxaan ka bedelno dhaqanka ka socda social media, dhibaatada keenaaya, waalida keenaaya, adduunka doon keenaaya, naarta keenaaya, dembiga keenaaya, rafaadka keenaaya. Dabeecaddaas annagoo iskaashanayna aan bedelo. Dumarka cawradooda hala asturo, mid yar iyo mid weynba cawradooda hala asturo. Qofkii arka, qofkii soo dhiga, hala cambaareeyo. Waxaan la hadlayaa Kayse, wiilkaa Dhulbahantoo. Kaysaan la hadlayaa. Kayse, weligay kulama hadlin, waa ku arkaa. Kaysow, goonimaan kaaga codsanaya. Aduu aniga ii samayn maayo, Soomaalinimo iigu samaynayo, islaamnimo iigu samaynayo, ilmaadirnimo iigu samaynayo, wax alle iyo waxa iga hayso, wax alle iyo wixii gacantaada soo galay oo anigu aan ku jiro inaad iska tirtirto inkaa codsanaya.
Waa ilmaadeernimo Kaysow. Gabar kasta oo aad aragtana inaad saas oo asturto aan kaa codsanaya. Waxaan rajaynayaa codsigayga inaa ii fulin doonto, codsigayga inaa ii fulin doonto. Inaadeer macaane, aan kaa codsanayaa biidni illaahi kariim. Waan kuu ducaynayaa, wiil yar baa tahay, waan ku ducaynayaa. Daahir Calasow, Daahir Calasow, ninkii Soomaaliyeed oo ugu horreeyey, waxaana ninkii Soomaaliyeed oo ugu horreeyey oo soo fariistay oo wuxuu ahaa yiri: "Abaayo, ii sheeg meesha ii wax yaallaan, anaa ku caawinayo." Inadeerkay waay, waa wiil Soomaaliyeed, inadeerkay waay. Waxyaalaha uu samaynayo qaarkood maku raacsanayo may inuu danihiisa raadsado, wax sama ah ka shaqeeyo ma jeclaan lahaa, haa, laakiin weligay qalbigayga qalubtayda kama bixin maalinta uu hadalkaa yiri, wanaaggii aan dareemay. Marka walaalkay Daahir, meel gooniyaad iiga taallaa. Waxaan rajaynayaa waana wax walba oo aniga igu saabsan ood aragto. Waxaan rajaynayaa walaalnimo, Soomaalinimo, islaamnimo. Nin caqli yar ma tihid, nin caqli badan baa tahay. Inaad isdhaaf iska tirtirto, iska tirtirto, asturto gabar walboo Soomaaliyeed aan aniga ku jiro, dumar walboo Soomaaliyeed aan aniga ku jiro, inaad asturto aan kaa codsanaya, walaalkay qaadi. Iyo qof walba, qof walba oo youtubera, rag iyo dumar, inaydana soo qaadan waxaa aniga aan shuqul ku leeyahay, oo aad idinaan soo qaadan gabar ama qof dumara weyn oo ceebteeda iyo magaciisigeeda muuqdaan aydanan soo qaadanin. Aan idinka codsanayaa Ilaahay dartiis, aan idinka codsanayaa dhammaantiin, qof kastoo youtuber, rag iyo dumar, qabiilkaa doonta ahaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa camalka shaydaanka, camalka ibliiska inaa halkaa ku xirtaan. Oo dadku waa kala tagaan, dadku nabad bay ku kala tagaan. Nabaddu waa wax wanaagsan, wanaaggu waa wax wanaagsan. Dad kala tegay waa hore, idnan ku mashquulin oo saa idnan u xiisaynin dhibaatadooda, idnan saa u xiisaynin, oo xataa haddaad dhibaato aragtaan aad iska gudubtaan oo aad tirtirtaan. Wax saas waxaa saa loo xiisaynayo oo saa usoo noqnoqonayo waa camal ibliis, waa camalka ibliiska, shaydaan baa allo ku leh. Marka waxaan rabaa inaa cuudubilaysataan, shaydaanka iska naartaan, oo aydanan saas xoogga u saarin dad waa hore kala tegay oo nolol cusub. Adduunku waa full opportunity ka buuxdo, opportunity ka buuxdo. Maantoo dhan wax tegay, wax waa hore tegay, aydanaan maato dhan aydanaan haddaad dad isqabataanna oo wiilka aan kala tagna aad isqabataanna, aydanaan wixii hore u dhacay iyo waxaad hayseen iyo wax laydiin soo diray iyo waxaan laydiin soo dirin iyo magaciisiga aad ka fakartaan. Anuu inaan waxaa lug ku lahayn. Xaas baad leedihiin, carruur baad leedihiin, gabdhaad leedihiin, hooyaa idin dhashay, dad islaama shahaadanayaad tihiin, salaad baad tukataan. Wanaagga iyo ceeb asturka ku dadaala. Dumarka Soomaaliyeed candhadooda iyo magaciisigooda asturo, ha soo qaadanina. Kii soo qaatana cambaareeyo, asaga soo qaata, si waxaan caadiga noqday oo u tirtirmaan. Social media caadiga ka noqday waxay u tirtirmaan. Waxaan idinka rajaynayaa oo Ilaahay ka rajaynayaa, in Ilaahay ka rajaynayaa inaad codsigayga ii fulin doontaan, inaad codsigayga ii fulin doontaan. Aana ahayn holaha aanu ku jiran, Qof hoolaha ku jirta aana ahayn, dhibaato iyo waxaa iyo cay iyo waxa qof ku jirta aana ahayn, inaad ii fulin doontaan. Soomaali weyn, aad ii fulin doontaan. Qof jifi jifi iyo waxaa qabiil ka hadasha aana ahayn, qabiilla maalin u bakeeri shaha isiinin. Waxaa Ilaahay ka rajeynayaa inaad codsigayga igu ixtiraami doontaan Ilaahay dartiis. Wax Ilaahay ka weyn ma jiraan. Aad igu ixtiraami doontaan oo aniga wax igu saabsan iyo gabar Soomaaliyeed oo dayacan wax ku saabsan iyo magaciisi aydanan inaa asturtaan maahe, aydanan soo saaranin. Kuwa ay u saaran yihiinna, biidni Illaahi kariim, israaqadda Ilaahay baa bixiya, lacagta Ilaahay baa dhiiba. Inaad iska dejisaan oo aad iska tirtirtaan biidni Illaahi kariim. Dib dambe usoo hadal qaadi maayo, dib dambe ula soo hadli maayo, dib dambe wax shacabkayga aniga i daawada ha igu soo hadal qaadanina, markii kama hadli doono mar dambe. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Soomaali dariiqa san uu Ilaahay ku toosiyo iyo waxa danta ugu jirto. Ilaahay baana wax asturo, Allahana asturo. Waa walaashiin Fahiimo waaye oo idinka tegaysa, nabad idinkaga tegaysa iyo caafimaad. Ayaamahan idinka maqan. Sarag dambe oo xiise leh, sarag dambe oo xiise leh. Laakiin aniga waxa aan ku socdo waxay tahay, Soomaali weyne, waxa aan ku socdo, wax walboo dhaca, wax walboo hore u dhacay, waxay tahay alxamdulilah calaa kulli fi xaal. Hana iga suginina, hana igu suganina anaa qof caayaya inaan soo fariisto. Ha iga suginina anoo ooyaaya inaan soo fariisto. Ha iga suginina anoo falxun inaan soo fariisto. Ha iga suginina anoo qabiil u yeeranaya inaan soo fariisto. Ha iga suginina. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay arkaan. Ha iga suginina weligeen adduunka intaa saaran taha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Cafiya masaabax qof kasta waan dhibaato u geystay, cafiya masaabax waan leeyahay iyo cafi. Qof alle iyo qofkii dhib ii geystayna waa cafiye.